Iigu dambeysay tiri, dib dambaba uguma laabanin. Xili ilmo cuntaa u karinaana lama jooginay tiri. Waxaan isku diyaarinaa inaan iska seexdo xilligii ilmaha laga gaarayo waqtigooda. Cuntadii dhan saakaan karsaday. Waxay tiri markaa iridio iisoo garaacay, waa gambaleelka. Markaas yaaba aniga waa maxaa dhacay? Moobeelkeygiyaan ka tagay. Haa, waa kuu soo qabanaa ma dhihin, iridiaan ka furay tiri. Qadartana meesha ka qorneyd. Irida markaan ka furay tiri, ninkan wuu soo gudbay. Markuu soo gudbo i warwareystay, maxaa waxay yeeraya TV-ga ii shidan, qolkii TV-ga usoo gudbay. Ani maxaa usoo gudbay iyo waxaas iyo waxaan dhanba ma dhihinay dhahday. Kadib ayuu
Gabadhani wax hadda ay ka hadlayso waa wax mataqaanaa dhici kara. Markaad dhan kale ka fiirsana inaysan dhicin laga yaabo, laakiin inta badan wax suurtagala wey. Waayo waxaan saa u leenahay, gabadhani waxay ka sheekeynaysaa in gabar is yaqaaneen dalka Turkiga joogay, in nin dhalinyare oo Turki ah inuu ku sameeyey khaladka hadda ay ka sheekeynayso. Waxaa dhici karta barnaamijkan inaad si weyn aadan u fahmin. Bal marka hore muuqaalka gabadha ila soo daawo, marka dambena aan faahfaahin guud iyo waxa saxda ka arrintan iyada eh aan idinla wadaago.
Tiri maalintii ninkeygu uu ka tagayay Istanbuulaan deganeyn uu baxayay, aniga dhiigga caadada ii joogay, garoonka ugu raacay, wax uur ah ma aanan lahayn. Garoonkii oo tagay waa soo maxsalaamey, kadibna gurigeyga ayaa kusoo laabtay. Waa la joogay. Waxay tiri markii taqriiban ay kasoo wareegatay 14 maalmood camal, xilliga xaajiga oo bax 13 maalmood camal ay kasoo wareegatay oo guriga aan joogo, ayaa waxaa dhacday tiri in ay iga halaawday tubada oo jikada loo isticmaalayo, meesha alaabta lagu dhaqo tubada loo isticmaalayo oo qeybta qasaalada iyo waxaas dhan ku xiriirsaneed. Dhar dhaqaan isdhahayay, tubadii hoosay biyihii ka daynay, qasaaladina way qaylinaya dhahday, biyihii ma qaadanaysa, qowq eeladaas, qasaaladii way qaylinaya. Marka lambarkiiyaan wacday tiri oo gaaska ninkii ii keenayay, waxaan u sheegay tiri inay iga halaawday bahashii. Wiil Soomaaliya marka wuxuu dhahay nin Turki oo ku fiican waxaas aa laguu soo dirayaa oo wiilkan la shaqeeyo oo turjumaan reerkan u ah oo gaaskii waxaas keenaanay dhahday. Kabacdi ninkiyaa ii yimiday tiri. Ninka markuu ii imaaday, wiilka Soomaaliga ahna waa uu la socday. Tubadii iyo wixii uu habeeyey waa iga tagay dhahday. Ninkii markuu tagay haddana waxaa dhacday isla maalintaas inaan haddana gaaskii dalbaday. Labahan gaaska ima taali tiri, halhan waa markay go'do horaan ka dalbanaa. Mashiin oo waxaan qabaa tiri korontada loo isticmaala asagane oo cuntada korontada karinayso, balse mar walbo gaaska markuu iga go'a hore ka dalbanaa. Wuu ii imaaday wiil, waxay tiri nin dhexaad waayo oo Turki ah oo bashaash ah oo kaale iska arag ah. Marka wuu ka kaftamaa, af Soomaaliga Soomaalida dhex galay, xoogaa oo ka fahmayaa. Ninkaagii ma baxay? Haa, wuu baxay. Goormuu baxay? Xiligaasuu baxay. Nin oo waxaa waa kaftan badan. Gaaskii oo ii rakabay, haantii ibirtaheedoo iga qaaday dhahday. Taleefoon weyn iyo taleefon yar ayuu watay. Taleefonkii yaraay oo meesha kaga tagay, ku talagal inay ahayd iyo in kale, laakiinse ani ma sheegi kariye dhahday. Ilmaheyga marka afarta cunug waxay tiri way kala fogaayeen dhalmo ahaan, maadaama ninkeyga oo maqnaay. Waxay dhigtaa madraso meesha ka dhow oo Soomaali ay leedahay ayay dhigtaanay dhahday. Ninkii waa baxay, 30 daqiiqo kama soo wareeganin, haddana wuu iisoo laabtay. Waa moobeelaa kaga taga meesha. Ana jikada markuu asiga soo baxayay aa iigu dambeysay tiri, dib dambaba uguma laabanin. Xili ilmo cuntaa u karinaana lama jooginay tiri. Waxaan isku diyaarinaa inaan iska seexdo xilligii ilmaha laga gaarayo waqtigooda. Cuntadii dhan saakaan karsaday. Waxay tiri markaa iridio iisoo garaacay, waa gambaleelka. Markaas yaaba aniga waa maxaa dhacay? Moobeelkeygiyaa ka tagay. Haa, waa kuu soo qabanaa ma dhihin, iridiaan ka furay tiri. Qadartana meesha ka qorneyd. Irida markaan ka furay tiri, ninkan wuu soo gudbay. Markuu soo gudbo i warwareystay, maxaa waxay yeeraya TV-ga ii shidan, qolkii TV-ga usoo gudbay. Ani maxaa usoo gudbay iyo waxaas iyo waxaan dhanba ma dhihinay dhahday. Kadib ayuu wuxuu dhahay biyo caba ma isiin kartaa? Markaasaan dhahay haa. Farinjeerkaa tagay dhahday, biyaha cabitaanada diyaarsanaa ku jireen aa usoo bixiyo u keenay. Biyaha goosa haddana i xanuunay, shaaxaan rabi lahaano maanta. Maxaa lalahay, waa ku heestaaba intaan waa ka nasanaa shaqadii camalno, inta waxgeey inta waxgeeya aba i dhibtay, ee mootadeeda hoosay baakiman tahay, waxay saas u idhadhahay dhahday. Waa ka aamusay. Marna baabuurka gaaskoo wadaahay dhahday, markuu xaafadaha caadiga warwareegsanayana wuxuu wataa oo laleeyahay kuukarkiya gaaska tubada iga halaawday waxaas iyo farsamo yaqaan wuu yahay, gaaskana wuu keenaa, baabuurka gaaskana asaga ayaa wado. Ani Turki ma joogay, wixii la ii sheegaa idiin sheegaa, mogtihiin. Marka waxay tiriye sidiise u ahayd, ninkan jikadiiaan soo galay tiri, bahash jalmada oo korontadan dabka gashtay, biyihii soo karkariyey, sokortii iyo wixii anoo wadaa meesha soo dhigay. Bakeerigiisaa u shubay, anna bakeerigeygaa shubtay. Bakeerigii markaan shubtay, bal filimaa la jilaa, bakeerigii shaaxa ahay markaan shubtay oo wuxuu igu dhahay sokortaa iskaga badiyey. Sokorta hadduu iskaga badiyey, biyo karkaraha agtiisa yaalaan, bal moo ku darsadii tiri, biyo caadi ee tubada iiga keeno i dhahay. Tubadii aan soo aaday, mashaaxiyo wax igugu daray, Allahu aclam, ninacuu isiyaa afka gashtay, maniniciyaa waxa lahaayeen ma ogey tiri. Markaas aa miiroo dhan igugu dambeysay, soo doonto iga yeeshtay tiri, waana oo iga dhaqaaqa ninkii.
Anoo qolkii iska jiifo oo ilmihii xiligoodii inta la gaaray, dad meesha iiga soo wadeen, olba anaa soo wadi jiray, ilmihii irida kusoo daaleen, aa irida ka furay. Anoo madaxii laba laba ii yahay, madaxii dhan i waaweyn yahay, aa irida ka furay dhahday. Ilmahayga irida markaa ka furay, waxla iga qaldan waxa waan dareemay tiri inay wax si iga yihiin, ma aqaani, qoyaan iyo waxaas waa arkay, xaalkeyga wuxuu yahay dhan waa kasi waayey dhahday. Shaaxi asaga oo shubtay meeshiisa ayuu yaalay, afkiisa ma saarin, ani keyga oo keliya cabe. Waxay tiri ilmihiyaa qada sii siiyey, wixii qolkii iyaa shaaxi iyo wixii kasoo qaaqaaday, ilmihiyaa cunto sii siistay, wixii seexanaya iska sii seexiyey, waa qubaystay, duhuraan dukaday. Waxay tiri maalin gaaska haddana markuu iga go-ay aan wacday oo ii yimid. Waxaan ku dhahay, maalintii aniga ma xasuusta xili aa baxday iyo xili aa imaaday intaba ma xasuustiye, walaalow sii wax u jiraanaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu ugu yiri, waa ugu qoslay. Markaasa maxaa ku qoslaysaa? Ee waa iska kaa celin waaye, naag ninkeeda dhowr iyo toban maalmood oo ka maqan yahay maba u ekeeno, adiga qof oo waxaa ahayd noo horar ee camal, waa iska kaa celin waaye, xaqaagaa ku sii, kabacdina waa kaa tagay. Midhaa waa sarqaantaa u malaynaa, waryaa waa ku dacweynaa, saanaa ku yeelaa, sanku iga qabsadii tiri. Yaa igu dacweynaya? Yaase taqaanaa? Bal cidda aad taqaanid ugu dacweey iyo cid alaale ciddaa rabtid. Kaaga darante markuu dantiisa iga dhamaystay tiri oo moobeelkiisa intoo qaado i duubay, wuxuu dhahay waa kaasaa isfiiri, anoo diriceyga qoorta ii saaran yahu, ilaah xaalkeyga ogyahay oo ninkaas i duubay dhahday. Haye, aniga keligay ma ahane, dhowr gabdhood oo Soomaali ah, kuwa jaamacado loo soo dirsaday oo asaga saaxiib oo ka dhigtay oo laakiinse ayaga raali ka eh soo asaga sheegayay, wixii dhan Soomaali haddaad tihiin oo ugu dhahay tiri, qiimaha aa leedihiin maxay tahay? Maxaa waa ku dacweyna? War dacwadaada yaa meel kasoo qaadaa? Dadaa gurigooda ugu imaaday, dhulkooda ugu imaadee, waa dad darantuu dhahay, geedkaa gaartay mire ka guro. Afkeygiyaa aamusnaan. Waxay tiri waxaan sheega ma aqaani, idaa u dacwoodo ma aqaani, ninkeygi waxaan dhaha ma aqaani, gaaska nin kaleetaleeb lagu soo bedela, asaga dantaas keliimo baabuurka u wada ma aqaani, qof kalaa gaaska keena, lambarka daawacno nin kalaa qabanayo, gaaska waa keena, lambar gaawan aa laga wacaayo tiri, ciddii taqaanaa taqaano, lambarkaasa haddana gaaska keenayo. Waxay tiri guriga qaybta aan ka deganay dhanaa nacay, meesha ay soo urtay. Waxaan dhahay gurigaa ma rebi aniga, ninkeyga marmarsiyo barbaraa meeshaas kasoo baxaysa saan waaye, barbaraa meesha guriga dhan wada qabsanaysaan dhahay, nin buufiyaa lagu soo diraa ma rebiyaa dhahay, layga raro, waa layga soo raray tiri. Istanbuulaan deganaya, Ankaraan kasoo dhacay dhahday, Ankara maal dhahaa meesha waxay ahayd aan kasoo dhacay tiri, magaalada kale aan kasoo dhacay tiri, oo guryahoodan raqiis ay yihiin, Istanbuul ka raqiisan, oo maxaa la dhahayay Soomaalida haddana qeyba u badan tahay ay jirto. Meeshaa imaaday. Waxay tiri uura igu soo baxay, waa walacay, waxaa raadiyay tiri si walba oo uurkaas aan iskaga soo ridi lahay, waa ii suurtageli baysay dhahday. Xiligii waxaa la gaaray tiri ninkeyga oo imaan lahay, uurkeygana waa 5 bilood, 5 bilood oo markaa naga maqan yahay ninkeyga. Wuxuu dhahay fasaxaan helay, waan soo laabanaya. Waa mirmiriyey tiri, ha imaanin, maxaa soo dooniyey, hadda lay baxday, soo shaqeey, maxaa kaa qaldan, ani uur inaan yeelan waayo waa ogtahay, maxaa dhacay, saanaa tahay, maxaa la soo cararay, istuuf ninkii ku xanaaqay dhahday. Intaa ninka ka daba qaylinayo isdiyaarinteeda Xamar aa kusoo aadana isku diyaarinaya, 7 bilood ay ugu qaadatay tiri, uurkeyga 7 biloodoo noqday. Waxaan sameeyey ma aqaani, cid aan wax u sheegta ma aqaani. Hooyaday ee aheeday tiri qofka ugu horeeyey oon wax u sheega, hooyana teleefoonkay ugu damisay. Hooyo saasaa ugu dhacday, caloosheedana hadda intaasay mareen. Hooyana teleefoonkay ugu damisay, yaab iyo amakaag, dib dambana iima soo bixinay dhahday. Dahabkaan haystay gad, wixii hahay gad, nin Soomaali oo meesha joogo oo ahay muqalas muqalas la xiriir dheh, anii ilmahaasaa ku bixi laheynaan rabaa, iqaamooyinkiina keenuu dhahay, iqaamooyinkii soo bixi, tusi wixii lacagka iiga cuno asagiina aan soo baxnay tiri. Maalintuu ninkeyga soo duulay oo Istanbul kasoo degayay, anigana waxay tiri magaalada Muqdisho kasoo degay, waa kasoo tagay tiri Turkiga. Turkiga markaa kasoo tagay dhahda, marka asagana oo yimid meeshii, WhatsApp aa laiskala xiriirayo, WhatsAppka igala soo hadlay, maxaa dhacay, guriga cusbaa ii tiri maantaa tagay, guriga alaabta xitaa ma taalaa la dhahay, naagtaada waa ka guurtay gurigaa la dhahay, say wax u jiraan? Saaxiibo Soomaaliyaan jiraahaan dhahay, hotel iska deg, markaa rabtidna Soomaaliya imaw. Afartii cunug saa usii wad, waxay tiri guriga hooyadayaan geeyey. Hooyadayna waxay tiri iridda iiga bax, iridda iiga bax, waa ii ceebays, waxaan sheegay ma aqaaniy, ilmaha bartaan ii dhigay, iridda iiga bax. Gurigaas gabadhay saaxiibadiihiina imaaday, xilligaas 7 bilood ahayd uurkeeda. Bal dadka kale naxariis badan, kala nasteexo badan, Ilaahi subxaana watacaala qofka qalad woo galaa, maqaldamana waa Ilaahi subxaana watacaala. Gabadhi gurigaas markay imaaday ee sidii u oynayso oo ninkii yimid oo wax wax u sheegaa laheen, hooyada waxay tiri ilmihii inta isoo dhigtay way carartay gabadha. Gabadha wuxuu dhahay 2 biloodba waxaan ku arkay qalalaaso, dagaal, telefoonka inay ugula dagaalamayso ee wax ka qaldan yihiin. Gabadha ma xanuunsatay? Depression maa ku dhacay? Maska xanuun maaha gabadhi? See camal hadda inta laga raadinaa? Telefoonkeyga wuu shaqaynaya tiri.
Codow iisoo duuba WhatsAppka, waa oga jawaab. Waxaan dhahay, saaxiibow, aniga wax aan kuu sheegay ma aqaani. Hooyaday wax ma kuu sheegta? May, hooyadaa wax ma ii sheegin. Ani uuraan leeyahay. Ee abshir, waa uur haddaa leedahay, yaa beheli karo? War adiga uurka kuuma lihi. Marka adi aan ku sagootinayay, ani waa ogeedba inaan fasax ahay oonan uur iyo waxba aanan lahayn. Ee naagaha qaarkood waxaa jira ayagoo uur leh inuu dhiig baf iska soo dhaho, dhiiggas inuu ahaa laga yaabaa iyo waxaas i dhahay. Bal haye, ma iska dhihi? Tiri mayaan dhahay. Tiri may saaxiibow, ninkii saas ahay oo kii keenaya gaaska inta adiga joogtaba noo imaan jiray saas i yeelay. Aniga kaniini ma isii, ma aqaani, shaax ma wuxuu igu dara ma oge. Sidee ninka guriga ugu ogolata? Aan is aragno dhahay. Marka wiilkii aan hee is aragno, mis arkeena. Haddaan is aragno waaba idilayhi tiri. Marka haddaan is aragno waa idile. Intaa idili laheyd oo jidkan laygu jiijiidi lahaa oo lay ceebeysan lahaa, hadda meelay aadama ogile halay dhahay dhahday suna caba waana isdilaahe. Gabadha marka waxay ku waaninaysa inaysa isdilin, waxaan qadar ee tahay ilaah.
Gabadhani baraha bulshada si weyn bay u qaadatay markii loo fiiriyo dhacdada ay ka hadlayso. Dhacdada marka dhowr dhinac mataqaanaa way taabanaysaa. Haddaan dib ugu noqono, gabadha waxay ka sheekaysay in gabadhani la qabay, meel ay degeneed, caruurna mataqaanaa ay lahayd dalka Turkiga, Istanbul. Isla markaasina ninkan loo keenay inuu u hagaajiyo gas cookerka. Markuu u hagaajiyo kadibna uu teleefonkiisa kaga tegay muxuu ahaa jikada, isla markaana uu usoo noqday. Laakiin khaladaadka qofka maskaxdiisa geli karin ee meesha ka dhacayo, aadhaysa qofkan waxa raallibu ku ahaa yaa kow. Waxaa ka mid a in nin ajanabi ah uu ku dhaho shaygayga iloobayay, waan soo qaadan. Intaa ka furtay albaabka uu jikadii intuu galo uu shayga uu soo qaato. Laba, inuu ku dhaho oon baan dareemayaa, orod biyo ii keen, fadhi intuu ku fadhiisto. Qofka maba taqaanidba, tacaamul kama dhexaynin, wax sheekadii kama dhexaynin, wuu kuu fadhiistay, biyihii baa siisay, shaah hadda u baahanahay. Suurtagal maaha, ma dhici karto. Hablaheena Soomaaliyeedna ma yeelaanba taas, caqligal ma aha. Laakiin rabitaan baa jiray meeshan iyada ah iyo sheeko hore way dhacdayba. Kasoo qaad shahay bay usoo karisay. Haddii filimaanta Hindiga iyo filimaan kale oo baryahan Spanishka ay sameeyaan, waxaa jira qofka isagoo aad arkayso shaha intaad u shubto, isagoo ku fiirinayo saa u yarjoodo, kiniin lagu darayo, kadib uu soo hayo. Tii baa marka in looga dhigay marka riwaayad caadi ah yaan loogu jiray. Kiniin uu igu daray, kadib waan suuxay. Waxaan arkay anoo sariirta mataqaanaa saaran oo caruurtii xilligii iskuulka kii baan laiga soo qaaday, lai keenay. Markaan arkay, waxaan isku arkay gurigeyga anoo markaan albaabka markaan ka furay warwareerayo, korkeyga mataqaanaa wax si yihiin, biyo igu daadsan, waxaasoo dhan aqligal maaha. Wayba dhacdayba dhacday. Ilmahan adigaa suuxsaneed, guriga yaa ka furay? Marka see looga furayna? Waaba suuxsaneed oo xitaa xilli caruur iskuulka imaanaya maadan ogeyn. Say marka albaabka looga furay ee usoo galeen? Guriga keligaa baa jooga. Iyadana in layska dhaadhiciyaa loo baahan yahay. Waxaa kale iyadana meesha ku jira oo la rabaa in la fahmo. Gabadhan waxay ka sheekaysay markii dambe uu u imaaday ay gaaskii wacatay inuu isaga u yimid. Markii arrintii weydiisan uu ku qoslay, uu yidhi, "Maxaad iga qaadi kartaa? Waxan baan kaa duubay," oo muuqaal uu ka diyaariyey, uu tusiyey, uu yidhi, "Waxaan baan kaa duubay, saan doonaan yeeli, waddankan anaa iska leh, adna mataqaanaa laaji baa tahay ama qaxooti baa tahay, refugee, maxaad ii sheegaysaa?" Adduunka wax iskama jirtaba, aad bu adagta. Adduunka meelaha ugu cunsuriyeysan waa Sacuudi Carabiya, kamana dhacdo, iyo meelaha lamid Carabta dhanba waxaasoo kale kama dhacaan, way adag tahay. Wayba dhacdayba, ka soo qaad inayba dhacdayba sheekada ayada ka soo qaad. Sheekadan hadday dhacday waa sheeko laisla ogaa, ninka iyo naagtana wax ka dhexeeyey. Laakiin waxay ka sheekaysay gabadhan in la qabay, isla markaana ninkeedii iyadoo dhiig lagu ogaa ka tegey, kadibna ay rintay. Marka waxaa lagu qarinayaa marka sheekada ayada in ninka iyada ah laga dhaadhiciyo kufsigaasa la ii sameeyey iyo saasa shirqolkaasa mataqaanaa dhaca. Laakiin biniaadanka marki wax laga dhaadhicinayo, wax maskaxdiisa geli karta ayaa mataqaana ayaa loo keenaa. Laakiin sheekadan sheeke aniga aan u bogay ama aan fahmay ma ahan. Haddii laftaa waxaa dhici karta inaad ku wareertay sheekadan qaabka u socotay. Laakiin gabadhan sheekada ka sheekeynaysay, sheekada siday ku maqashay ay noogu soo gudbisay. Dhici karta inay dhacday, dhici karta inaysan dhicin intaba. Laakiin waxay tiri waa sheeko goobjoog loo ahaa, ka dhacday dalka Turkiga, Soomaalina ku dhacday. Inta badanna gabdho badan oo Soomaaliya waxay sheegtay niman Turki ee saaxiiba la eh la tunto habeenii maalin oo muuqaalo laga duubay.
Muuqaalada Turkiga ka duub maxay yihiin? Soomaalida ka duubtaba habeen maalin mataqaana banaankaas la keenaa oo maalin kasta mataqaana la keenaa muuqaal gabar laga dubayo oo mataqaana haddana laleeyahay muxuu ahaa gabadhaasi si khaldan baa looga dubay. Way dhacdaa habeenii maalin, wax mataqana hadda nagu cusub ma aha. Kolley waa arki doonaa insha Allah wixii intaa kasoo kordho. Muuqaalka share garee, asxaabtiina la wadaaga. Halkan Babidan Media.